Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahaantiin meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waa saaxiibkeen Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Doobiye, Doobiye Mediana waa nagala socotaan. Alaabaana waxaa nooga barateen hadahan oo kale in hawan idiin soo marino qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaaliya 22-ka Maarso sanadka 2021-ka, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr oo muhiima. Balse aan ku xasuusiya, haddee macaamiishii markii kugu horeysay tahay, fadlan subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, like taabo si aad noo dhiirigelisid, asxaabtaadana sii wadaag. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa kuma muwaadinka, ayuu yiri. Warbixin arrintaasi la xiriirto hadalkaasi uu jeediyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa ku daawa doontaan. Sidoo kalena maanta Afisyooni gawaari gaashaamaan iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo galbinaya madaxweynihii waqtigii ka dhamaa Farmaajo 4 sano kadib teenadii lagu doortay ayuu gaaray galbiskiisii iyo markuu gudaha gaaray lagu doortay 4 sano ka hor hoolkii Xalana teendhadii ku taaliyay Afisyooni. Warbixintaasi islamarkaasna shirkii lagu madansanaa si hordhacan u furmo maanta Laftagreen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo taabacsan madaxweynaha waqtiga ka dhamaa Farmaajo iyo xukuumaddii xilgaarsiinta kulan gaar ay yeesheen, islamarkaasina halkaasi ay kulan ku yeesheen xilli ay ka maqnaay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina ay iyagana kulan gaar ay ka yeelanayeen. Maxay ka tiri xukuumadda maqnaashaha labadaasi madaxweyne? Wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta Dube oo shir jaraa'id qabtay furitaanka teendhada Xalana ka biidiisanayeen dowladda oo ka hadlay iyo sidoo kale furitaankaasi, qodobadaasi dhowrka muhiimka ayaa ku daawan doontaan Doobiya Media. Balse heesta caawa.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaaci karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Daawada qeybihii dambe ayaa ku daawan doontaan heestaasi oo dhammaystiran, balse aanu ku bilaabo maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarada teendhada ee Afisyooni oo 4 sano ka hor madaxweyneha waqtiguu ka dhammaaday ka gaara asigoo galbinaya ciidamo fara badan gawaarida gaashaameyn Midowga Afrika AMISOM, wuxuuna halkaasi ciidamadii watay iyo islamarkaasina markuu gaaray ilinka hore looga reebay. Waxaana halkaasi uu ka furmay shirkii lagu madansanay arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay soo xaadireen madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, gobolka Banaadir, xukuumadda xilgaarsiinta ah. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid hordhac ay yeelanayeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maamul goboleedyada taabacsan. Waxaana kulankaasi ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland madaxweyneyaashooda, waxaana kulankaasi iyagana ahaayeen kuwa ka biidiisan si gaar kulanka u yeeshay. Maalmihii ugu dambeysay ammaanka garoonka ay ciidamo dowladda geenaysay, balse waxaa la wareegay Midowga Afrika iyo ciidamo kale oo ajaaniba Mareykan, sida lagu soo waramayo. Haatan dhaqdhaqaaqa shirka ayaa si koray ay kala socdaan shaashadaha saraakiishan ciidamada, iyadoona dhaqdhaqaaqa gebi ahaanba ciidamada laga mamnuucay maadaama ay ka biidiisanayaan shaki laga waqtigiisa ka dhammaaday. Halkani waa 4 sano ka hor ayaa lagu doortay, islamarkaasina madaxweyneyaashii ka horreeyey iyo sidoo kalena taageerada beesha caalamka gebi ahaanba xilka dalnimo lagu wareejiyey. Sano kadib maanta kusoo laabtay asigoo waqtigii uu ka dhammaaday, hanaan doorashana aan heshiis lagu ahayn dalka uu ku jiro, islamarkaasina oo khilaafka maamul goboleedyada qaarkood ay kala shaki qabaan, amnigana uu faraha ka baxay. Taas idiin muuqato waxaa ka maqnaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayagoona ka biyadiisanaa iyo hanaanka ajandaha shirka. Wasiirka xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Dube ayaa ka hadlay shirka furitaankiisa iyo goobta uu ku dhacay Afisyooni, asigoona sidoo kalena sheegay inuu u baaqayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qaybgalaan shirka, islamarkaasina xukuumaddan ay ka codsanayso inay soo xaadiraan shirka maalinta berite ajandahan uu yahay kasoo qaybgalkooda. Dube oo warfaafinta la hadlay maanta markuu kulanka gaarka usoo dhammaaday Farmaajo iyo tiimkii taabacsanaa ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kalena Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu hadalkan jeediyey wasiirkaasi gaarsiinta xilka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay. Waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen iyagoo diyaar u ah.
Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa la weydiiyey su-aal aheyd waa kuma muwaadin, xilli uu ka qaybgalaya kulan lagu su-aalo lagu weydiinayay islamarkaasina lagu qabtay Club House-ka aaladaasi oo kusoo korortay baraha bulshada. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka shanqariyay muwaadinka inuu yahay qofka u hoggaansamo dastuurka, balse taasi oo loola jeeday muwaadin ma yahay madaxweynihii waqtigii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan Daahir Maxamuud Geele, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, oo ka jawaabayo.
Muwaadinada halbeegeeda iyo midka lagu cabirana waa ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda iyo kala dambeynta ayaa loogu talagalay. Nin dastuur ku tuntay wadani ma aha. Wadaniyadaada waxay dhaawacnaanaysaa had iyo jeer intaad dastuurka waxyaaba uu ku laaziminayo aad ka fogaanaysa, inta aad shuruucda ka fogaanaysa. Marka wadani baan ahayna wadaninimo kuma rumaysan karno haddii dastuurka lagu tunto. Wax baan hagaajinayana haddii dadka la
Intaasaan kusoo gabagabeyna heestii gabagabadana kusoo dhawaada.
Shirkala qabtaba adooshina warshoosha nabada shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo nashahoor hadal shikorsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharansharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shiro shiro.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushimihii sharwadow shib naga dhaha. Shirka la qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaasha iyo shibaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adooshayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shiro shiro.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo.